أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الرباعي المزيد. ثم الرباعي المزيد قد قسم إلى ثلاثة كتقسيم عليم. في سابق أولها تفعللا، ثم افعلل وكذا كفعنللا. فهذه أصوله ثلاثة، وألحقت به فروع خمسة. فجملة الأبواب كلها أتت في خمسة لها 30 ثتلات. الأحرف التي تزاد يشترط فيهن من سألتمونيها فقط. إلا للإلحاق أو التضعيف، فذا يعم سائر الحروف. فالفعل أي أنواعه قد حصرت في العرف في ثلاثة واشتهرت. ماض كذا مضارع والأمر والنهي قد حواه هذا الحاصر. بسم الله الرحمن الرحيم. Baaburubaaciyi, rubaacigii baabkiisa weeyi. Baaburubaaciyi, rubaacigii baabkiisa weeyi. Almasiidu, almasiidi ee masiidka ahaa. Baaburubaaciyi, rubaacigii baabkiisa weeyi. Almasiidi, masiidka ahaa ama la siyaadinayey. Uma arubaaciyu, rubaaciga almasiidu, masiidka ee la siyaadinayo, qad qusima, waa la qaybiyey, ilaa alaaatin, saddex ayaa loo qaybiyey. Ilaa alaaatin, saddex ayaa loo qaybiyey. Ka taqsiimin, qaybin, culima, la ogaaday, fii saabiqin, kii hormaray ee xagga hore inoogu hormaray lagu ogaaday. Wuxuu ina yidhi baabkan waxaa lagaga warbixinayaa masiidu rubaacigii, ama kolkaa saalim ha ahaado ama khayru saalim ha ahaadee, rubaaciyulmasiid ama masiidu rubaaci ayaan baabkan kaga warramaynaa. Markaa sheekhu wuxuu doonayaa inuu ina yidhaah masiidu rubaaciga saddex ayaa loo qaybiyey, sidii xagga hore inoogu hormartay saddex ayaa loo qaybiyey inuu yidhaah ayuu doonayaa. Kolkaa saddex baa loo qaybiyey sida inoo hormartay marka uu leeyahay ee hulaasiyulmasiidkii horreeyey inoogu hormartay, looma jeedo saddexu qaybintaa. Hulaasigaa waxaan ku soo marnay in mar hal xaraf lagu dari jiray oo rubaaci uu noqonayey, marna laba xaraf lagu dari jiray oo khumaasi uu noqonayey, marna saddex xaraf ama miligii lagu dari jiray oo uu maxay noqonayey? Sudaasi uu noqonayey. Xaggaa looma jeedo oo xagga uu saddexda ka yahay xaggaa ma aha ee xaggaa la soco. Waxa weeye xagga abwaabta, baababka ama wasanada ayuu saddex ka yahay. Kolka wasanadiisa ayaa saddexa. In rubaaciga hal xaraf lagu daro tafaclala ayuu noqoni. Tafaclala hal xaraf haddii lagu daro waa tafaclalo, ta'da hore unbaa zaa'id ah, ta'daasoo qura zaa'id ah. Iyo in laba xaraf lagu daro laba wasan baa ka soo baxaya, ifcanlala iyo ifcalalla. Kolka saddexda uu kuu sheegayaa xagga ziyaadada ma ahee, waa xagga wasanada iyo baababka weeyi. Saddex baab ayuu noqoni sidii inoo hormartay buu ku leeyahay. Baaburubaaciyi, rubaacigii baabkiisa weeye. Rubaacigii almasiidi, masiidka ahaa ama la siyaadiyaha ahaa, waa rubaacigii la siyaadiyey baabkiisii weeyi. Uma arubaaciyu, rubaaciga almasiidu, masiidka ah ee la siyaadiyey, Qad qusima waa la qaybiyey, ilaa alaaatin saddex ayaa loo qaybiyey, ka taqsiimin taqsiim iyo qaybin oo kaleba weeye, taqsiimka oo culima la ogaaday, fii saabiqin kii hore ee masiidu hulaasiga ahaa lagu ogaaday oo kaleba weeye. Kaa ayuu sheekhu la maray markaa inuu saddex loo qaybiyey, qaybihiisuna ay sidaa noqonayaan. Kolka hal xaraf haddii lagu daro wasan quraa soo baxa oo tafaclala'a. Laba xaraf haddii lagu darana laba wasan baa soo baxa, ifcalalla oo laamka dambe ka shadan iyo ifcanlala oo meelna aan ka shadnayn. Baababkiisaasaa saddexa. Qaybta waxa looga jeedaana waa baababka ee hamoodina, sida kitaabka daahirkiisu ina moodsiinayo. Ulaasiga saddex jeer baa la siyaadin jiray, mal hal xaraf suu rubaaci u noqdo akrama, marna laba xaraf siuu khumaasi u noqdo indalaqa, marna saddex xaraf baa lagu siyaadin jiray siuu sudaasi u noqdo sida istakfara. Halkaa looma jeedo isaga rubaaciga isna saddexdaa jeer baa la siyaadin ma ahee, xagga baabasha weeyi ayuu kani saddex baab yeelanaya. Saddexda baabna waa wada qiyaas, saddexda baabba waa wada saddex wasan buu leeyahay, saddexda wasanna waa wada qiyaas sidiisaba. Uma rubaaciyu rubaaciga almasiidu masiidka ah ee la siyaadinayo. Ereyga masiid waxaa iskugu yimaada ilaa afar macno. Masder miimiya wuu noqdaayo almasiid ziyaadada lafteeda waa la odhan karaa. Daraf makaanna wuu noqdaayo almasiid meesha wax lagu ziyaadiyana waa la odhan karaa. Daraf zamaanna wuu noqdaayo almasiid goorta wax la ziyaadiyana, goorta wax la ziyaadiyana wuu noqon karaa. Soo saddex ma aha? Ismi mafcuulna wuu noqon karaa oo almasiid mutacalaq baa ka xadfan fiihi la yidhaha almasiidu fiihi. Markaa almasiidu fiihi ama waxaa la odhanaya waa qaacidadii fiihi xadfun uma itisaal loo yaqaanay ayaa meesha ku jirta. Kolka haddaba iminka waxaa looga jeedaa ismi mafcuul. Eeg fiihida waa ka sharuxu soo qadaraya, fiihidii aan kulahaa fiihi xadfun uma itisaal aan kulahaa almasiidu fiihi sharaxu way noo soo qadaraya. Uma arubaaciyu rubaaciga almasiidu la ziyaadiyey fiihi dhexdiisa wax lagu ziyaadiyey qad qusima waa la qaybiyey. Haddii rubaaciga wax lagu ziyaadiyo waa la qaybiyey. Ilaa alaaatin saddex baa loo qaybiyey, waa saddex baab. Ilaa alaaatin saddex baa loo qaybiyey, waa saddex baab. Saddex baab ayuu noqonayaa markaa. Ka taqsiimin oo kale weeyi qaybin culima la ogaaday fii saabiqin xaggii hore lagu ogaaday. Awaluhaa ka koobaadna waa tafaclala, wasanka tafaclala'a. Waxaa ka mid a ta'daa horaa zaa'ida. Daxraja markuu ahaa rubaacigu daxraja, xagga horunbaa ta kaga dari. Maxaad odhan daxraja? Tadaxraja. Mudaaricna maahe, waa maadi. Zalzale markuu yahay xagga horunbaa ta kaga dari. Maxaad odhan markaa zalzala? Tazalzala uunbaad odhan oo waa rubaacigi, waa tafaclala. Awaluhaa ka koobaa tafaclala weeyi oo ta'da unbaa saa'ida. Uma afcalalla weeyi, laba xaraf haddii la siyaadiyo ifcalalla waa hamsaha iyo tadciifka. Wakadalika kaa waxaa lamida ifcanlala baa lamida. Ifcanlala siyaadadu waa hamsaha iyo nuunka. Haddaba ifcalalla wuxuu ka imanayaa sabtara markuu yahay, sabtara wuu bixiyey timihii, sabtara shacra timihii buu sii daayey markay noqoto ifcalalla ayaa lagu keeniyo isbadara baad odhan, timihii ayaa dheeraaday. Waa laazim buuna noqonaya ama mudaawaco wax la yidhaha buu noqonaya, mudaawaca ayuu faa'iideeya. Markaan idhaahda qashcara, qashcara wuu lulay ama wuu ka gariiriyey, wuu gariiray. Markaan doonayo inaan odhan maxaan odhan qashcara markaan gariir ka keenayo xagga dambe iqshacara. Markaan doonayo dam'ana wuu dejiyey, dam'ana wuu dejiyey. Markaan doonayo inaan ifcalalla ka dhiga maxaan odhan? Kastoy dam'ana iyadu wasan khilaafiya tahay, dam'ana maxaan odhan? Oo ragga qaarkood ay leeyihin ifcalalaba maahee, iyadu waa wax kale ay doonayaan inay ku tilmaamaan. Dam'ana maxaan odhan haddaba? Kelmadda dam'ana ah idma'anna ayaan odhan, idma'anna ayaan ugu dhawaaqi. Uma arubaaciyu rubaaciga almasiidu masiidka ah ee la siyaadiyey qad qusima waa la qaybiyey ilaa alaaatin saddex ayaa loo qaybiyey, ka taqsiimin qaybin oo kale weeye, taqsiimka oo culima lagu ogaaday fii saabiqin xagga hore lagu ogaaday. Awaluhaa ka koobaad tafaclala waa wasanka tafaclala'a, uma afcalalla waa wasanka ifcalalla'a. Wakadaaka kaa waxa lamida ifcanlala ayaa lamida wasanka ifcanlala'a. Fa haadihi tani usuuluhu waa usuushiisii ahalaathatu ee saddexda ahayd. Wa ulxiqad waa la haleeshiiyey bihi isaga furuucun furuuc ayaa la haleeshiiyey.
Furuucda oo khamsatun shan ah, shan farac ayaa lasoo haleeshiiyey buu ku yidhi. Shanta faracee la haleeshiiyey wuxuu kuu sheegayaa tajawraba oo kale, tajawraba oo kale marka, iyo tafayhaqa oo kale, iyo tarahwaka oo kale, iyo iqcansasa oo kale, iyo islanqa oo kale. Waxyaabaha ayaa lasoo haleeshiiyey oo mulxaq u ah. Xaqiiqa ahaan halkaa uu shan baa la haleeshiiyey inaga leeyahay rubaaciga. Dee rubaaciga wuu kala duduwan yahay waxa la tirada ilaa dhowr iyo 30 wasan ayaa mulxaqa baa la yidhahda. Ilaa dhowr iyo 30 wasan ayaa mulxaqa baa la yidhaahdaa. Wa ulxiqad waa la haleeshiiyey bihi rubaacigii furuucun faracyo ayaa la haleeshiiyey, faracyada oo khamsatun shan ah. Shan farac baa la haleeshiiyey, shan farac ayaa la haleeshiiyey. Kolka shanta faracee la haleeshiiyey marka laysku geegeeyo dhowr iyo 30 ayay isku noqonayaan waxyaabaha la haleeshiiyey ee furuucda ihi. Waxaynu doonaynaa haddaba tajawraba waa mulxaq, tafayqahana waa mulxaq ama waxyaa mulxaqa ah, tarahwaka waa mulxaq, iqcansasa waa mulxaq, islanqaana waa mulxaq. Intaasi waa mulxaq ayay noqdeen. Waynu haynaa haddaba waxa soo khulaasoobay culima halkaa marka aan ka duulayno inuu mujaradka hulaasigu lix wasan leeyahay. Ana almujarad athulaathi lahu sittatu abwaab, lix wasan ayuu leeyahay. Lixda wasan xaggeebay ka soo boodeen? Waxay ka soo boodeen ficila yafcalu kow, iyo facala yafculu laba sow maaha, iyo facala yafcilu saddex sow maaha, iyo adigu sidaynu u eegno facala saddex bay lahayd, ficilana labay lahayd, faculana hal bay lahayd. Facala saddexday lahayd ma xasuusan tihiin? Yafcalu way lahayd oo fadxa ah, yafciluna way lahayd oo kasra ah, yafculu waa biictibaari lmudaaric moogta, yafculuna way lahayd oo dama ah, ficilana laba bay lahayd oo yafcalu oo qiyaaska ah, iyo yafcilu oo samaaci oo dhowr iyo 20 kelmadood ay ku yimaadeen. Faculana samaaci ma lehe, yafculu unbay leedahay. Lixdaasi waxa weeye mujaradka thulaathiga waxa loo yaqaana almujaradu thulaathi waa intaa. Mujaradu rubaacigu hal wasan uunbuu lahaa, hal wasan oo qura ayuu mujaradu rubaacigu lahaa. Mujaradu rubaaciga waxa mulxaqa u ihina waa lix farac ayaa mulxaq u ah. Mujaradu rubaaciga lix farac baa mulxaq u ah. Masiidu thulaathigu 14 baab buu ahaa, masiidu rubaaciguna saddex baab ayuu noqday. Waxa mulxaqna u noqday shan farac baa mulxaq u noqday, shan farac ayaa mulxaq u noqday. Iskugu gee intaa markaa waxaa kuu soo khulaasoobaya 35 wasan oo wasanadii ay kusoo ururayaan ayaa jira. 35 wasan oo wasanadu ay inoogu soo ururayaan ayaa culima jira oo bartaa inoo qoran. Wuxuu yidhi fa haadihi tani usuuluhu waa usuushii ahalaathatu saddexda ahayd. Wa ulxiqat bihi waxaana la haleeshiiyey furuucun furuuc ayaa la haleeshiiyey, furuucda oo khamsatun shan ah, shan farac ayaa mulxaq u ah. Xaqiiqada shantan kitaabkeennana qoray e way ka badan yihiin furuucdu, horta sidaa ogow. Xaqiiq ahaan furuucdu shantan maaha, aad intay doonaan bay uga badan yihiin. Waa aniga dhowr iyo 30 kaaga dhigay furuucda oo qura ayaa dhowr iyo 30 ah, halkuu isagu furuucda ka dhigay 11. Sheekheenu 11 furuuc markuu halkuu furuucda ka dhigayo, asal ahaan furuucdu waa dhowr iyo 30, furuucda oo keliya dhowr iyo 30 oo usuusha laga tago ayaa intaa noqonaysa. Fa jumlatu labwaabi baababka jumladoodu kulluhaa gebi ahaan baababka oo dhan marka laysku wada geeyo atat way timid fii khamsatin shan bay ku timid oo lahaa uu u sugnaaday 30 30 teled ay raacayso. 35 jumlada baababku waa 35 buu ku yidhi. 35kaba waad haysaa. Mujaradu rubaaciga mujaradu thulaathiga imisaynu ka dhignay? Lix. Mujaradu rubaacigana imisaynu ka dhignay? Xabad. Mujaradu rubaaciga mulxaqiisa imisaynu ka dhignay? Lix. Imisay isla noqonayaan? 13 sow maaha. Masiidu thulaathiga imisaynu ka dhignay? 14. 14 iyo 13 isku gee, 27 sow maaha. Masiidu rubaaciga imisaynu ka dhignay? Saddex baab, tafaclala iyo ifcanlala iyo ifcalala. 27kii saddex u sii gee, 30 sow ma aha. Masiidu rubaacigan hadda aan hayno min mulxaqiisu una shan ahayn? Wa ulxiqat bihi furuucun khamsa, shantaa usii gee.
35-kaa ayay baabashoo dhani isku noqdeen buu sheikhu ku yidhi, biictibaari almaadi walmudaaric. Maadiga iyo mudaarica marka la isku qiimeeyo 35-ka ayay isku noqdeen. Fa jumlatu labwaabi, baabasha jumladoodii, kullihaa gebi ahaan, atat way timid, fii khamsatin shan iyadoo ku sugan, shanta oo lahaa uu u sugnaaday 30, 30 uu u sugnaaday, 30-ka oo telad raacday welibana. Faslun. Al axrufu xuruufta, allatii xuruufta tusaadu la siyaadinayo ama zaa'idka noqonaysa, yushtaradu fiihinna waxaa la shardiyaa min sa'altumuuniihaa, sa'altumuuniihaa inay ka ahaato faqad oo keliya. Wuxuu ku yidhi horta xuruuftan la siyaadiyo ee asal ahaan xuruufu zawaa'id loo yaqaano, sa'altumuuniihaa inay ka socdaan ayaa shardiya. Intaa ogow. Alaxrufu xuruufta, allatii xuruufta tusaadu la siyaadinayo, yushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihinna iyaga dhexdooda min sa'altumuuniiha, sa'altumuuniiha inay ka socdaan faqad oo keliya. Sa'altumuuniiha waa 10 xaraf. 10-ka xaraf ee sa'altumuuniha unbaa wax laga ziyaadin karaa. Ziyaadada sa'altumuuniha unbaa laga qaadan karaa. Sheekhii kelmaddan sa'altumuuniha bixiyey ardaygiisa ayaa weydiiyey. Ardaydiisiiba intay u yimaadeen bay ku yidhaahdeen, sheekh, waxaan ku weydiinaynaa axrufu zawaa'id. Markaasuu intuu dib u eegay buu yidhi, sa'altumuuniha oo miyaad i weydiiseen? Qaaluu nacam bay yidhaahdeen. Idan ajabtukum buu ku yidhi, haddaa waan idinka jawaabay. Si alla si uu u jawaabay bay ardaydii garan waayeen. Oo dee sheekh, waan ku weydiino, waxaadna tidhi un maad i weydiiseen oo haa markaanu ku nidhi waan idiin jawaabun baadna tidhi, goormaad noo jawaabtay? Halkeed noogu jawaabtay? Wuxuu ku jawaabay sheekhu, sa'altumuunihaadan aan idin leey maadii su'aasheen. Xuruufta ziyaadadu waa sa'altumuuniha, 10-ka xaraf ee intaa laisku yidhaha sa'altumuuniha. Alaxrufu xuruufta, allatii xuruufta tusaadu la ziyaadinayo, yushtaradu waxaa la shardiyaa fiihinna iyaga dhexdooda min sa'altumuuniiha, sa'altumuuniha inay ka ahaadaan faqad oo keliya. Ilaa lililxaaq, ilxaaq marka loo samaynayo mooyaane. Ilaa lililxaaqi, marka ilxaaq la samaynayo ee wasan inta laga guuro wasan kale loo guurayo, sida jalbaba oo kale, ba'da dambe ayaa zaa'id ah. Jalbaba waa faclaba oo kale ayaa la odhan karaa. Jalbaba, jalbaba. Haddaba jalbaba ba'da markaan zaa'id ka dhigno ee jalbaba ba'daa zaa'ida aynu faclaba maaha, cafwan, waa laysku qabtee, waa faclala. Laakiin faclala marka la leeyahy, iyadoo faclala ayuu haddana laamka dambe zaa'id yahay. Jalbaba waa faclala, yaana zaa'ida laamka dambe oo sawkii zaa'idka sidiisa loogu hadli jiray. Maxaan faclaba u odhan waayey? Faclab waxa zaa'idka sidiisa loogu hadlaa markuu min sa'altumuunihaa ka socdo. Ba'dan hadda zaa'idkiihina dee miyay ka sa'altumuunihaa ma ba' baa ku jirta? Zahzaqa xarafka zaa'idkaa sow zaa'ida lama odhan jirin. Dee waa takraar ama ilxaaq ama wixii lamidkaa laga shardi ma aha. Ilaa lililxaaqi, ilxaaq markuu ka socdo mooyaane, aw tadciifi ama tadciifba markuu ka socdo mooyaane. Tadciif zakkaa, zakkaa xarafka iminka zaa'idkiisa labada kaaf mid ahaan maaha, waa la isku qabtay, ka hore iyo ka dambe kuu noqonayo. Zakka kaafku sa'altumuuniha miyuu ka socda? Waayo dee waa tadciif. Tadciifku looma baahna inay sa'altumuuniha ka timaado. Ilxaaqa looma baahna inay sa'altumuuniha ka timaado. Tadciifka iyo ilxaaqu ka warrama, xuruuftay ka yimaadiin alifbaada waa imisa? Fadaakani yacummu wuu camimayaa saa'ira alxuruufi, xuruufta oo dhan ayuu camimayaa. Saa'idkani sida laguu sheegayo dee xuruufta sa'altumuuniha aan ka imanayn waa ilxaaqa iyo tadciifka. Fadaakani yacummu wuu camimayaa saa'ira alxuruufi, xuruufta oo dhan ayuu camimayaa. Xuruufta gebi ahaanba wuxuu ku leeyahay tadciifka iyo ilxaaqa waa laga keenaa, laakiin siyaadada kale sa'altumuuniha ayaa shardiya in laga keeno. Bartaa sheekhu wuxuu kaga soo baxay inuu afcaashii uu sidaan ognahay halkaa ayuu kaga dhammaaday inuu ka soo farxasho. Haddana wuxuu u gelayaa afcaasha tasriifkeegii, wasanadii afcaashu ka farxashay tasriifkoogii. Afcaashu maadi bay noqon oo mudaaric bay noqon oo amar bay noqon, nahyi baa meeshii iman. Waxyaabaha baabashaas ayuu doonaya inuu ka hadlo. Faslun fii amhilati tasriifi hadihi alafcaal, ficiladan isgedgedintooda iyo isbedbedelidooda amhiladoodiibuu ku sugan yahay. Falficlu ficilkii, ashaasi waa jinsiyo falficlu ku jirtaa, ficilka oo dhani. Falficlu ficilkii ey anwaacuhu noocyadiisii qad xusirad waa la koobay Filcurfi, curfiga iyo istilaaxa dhexdiisa, fii alaaatin, saddex baa lagu koobay. Washtaharad, wayna caan baxday welibana. Ficiladii maxaa gebi ahaanba laga dhigay buu sheekhu ina yidhi. Saddex baa ficiladii laga dhigay. Saddexdanina waxay noqotay mid caan ah oo aad iyo aad bayna alkhaasi waalcaam ayuu sida la og yahay ayay caan ku noqdeen. Falficlu, ficilkii, ey anwaacuhu, noocyadiisii, qad xusira, waa la koobay, filcurfi, curfiga dhexdiisa, fii alaaatin, saddex baa lagu koobay. Washtaharad, wayna caan baxday oo saddexdaasi caan bay noqdeen. Maadin waa ficil maadi. Ficilka maadi waa kanan ka soo sheekaynayna wasanadiisa. Kadaa kan waxaa lamida mudaaricun, mudaaric waa kan isna, mudaaricana waan arki doonaa. Walamru iyo amar. Wanahyu, nahyigiina. Nahyigu ma qayb afraad baa? Maya, nahyigu mudaaricuu gelaya. Wanahyu, nahyigiina, qad xawaahu, waxa koobsaday, haada alxasru, xasrigana koobsaday oo nahyigu mudaarica ayuu hoos gelayaa buu ku yidhi. Mudaarica qayb ka mida ayuu noqonaya. In sha Allahu tacaala bartaa ayuu cashirkeennii maantana inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.